Maamulka degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa ayaa howlgal wada banayna ka sameeyey guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee degmada 31-ka Mey. Howlgalkan oo socday muddo 7 maalmood ayaa waxa ay ku guulaysteen inay banneeyaan ilaa 21 wado. Gudoomiyaha degmada 31-ka Mey, Mustafa Ibraahim Aadan, ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalada iyo howlgallada ay wadaan.
Hawshan aanu wadnaa waxa weeyaan waa tii waajibka nagu ahayd ee naloo soo diray ee maayarka caasimadda noo soo gimaday inaan dadka u qabanno. Tallaabo kastoonu qaadnana waa mid ay nagaga dambeeyaan ama ay noo soo direen fulinta iyo golaha deegaanka ee caasimaddu. Waanu wadaynaa, waan wadaynaa intuu Ilaahay na joojiyey meesha aanu joogno. Waanu wadaynaa haddii la yidhaha. Waxaan ummadda u qaban karayno waa dad aad iyo aad ugu baahan in wax loo qabto, waa dad aad ugu baahan, waa dadkii mudnaa in wax loo qabto. Dadka xaafadan 31-ka Mey, degmadan 31-ka Mey, waa dad waxqabad u baahan. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayuhu waxa weeyaan mashaariic ayay ka fulin doonaan insha Allah dhowaan soo socda. Dadka xaafaddu ha ku bushaaraystaan. Waxaa laynaga rabaa inaynu gacmaha isqabsanno, waxaa laynaga rabaa inaynu dadaalno, waxaa laynaga rabaa inaynu magaalada caasimadda inteeda kale aynu la jaan qaadno. Waxa weeyaan dadweynaha xaafadda ku dhaqan waxaan doonaynaa wax kasta oo horumara, dawladduna way idinku garab taagantay, idinkuna inaad dhinaciinna iska soo giijisaan oo aynu jiho wada dhaqaaqno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa toddobaadkan 2 cisho ayaan iminka ku jirnay waddooyinka eriyadan. Sidii aan hore u sheegay, waxa aanu bannaynay maanta ilaa iyo bil baanu joognay horta degmada, bishaa 21 waddaan bannaynay.
Geesta kalena, injineerka degmada 31-ka Mey, Injineer Axmed Cabdilaahi, ayaa sharaxaya qorshayaasha dowladda hoose, gaar ahaana ka degmada, ee ku wajahan bannaynta wadooyinka xidhan.
Waxaan ka shaqaynayay iminka sanad degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa iminka laii soo wareejiyey degmada 31-ka Mey. Waxaan la kulmay horumar ballaadhan iyo dadaal ay wadaan guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, Mustafa Xayle. Salaasadii hore ayaanu bilownay inaanu samayno wadda bannayn. Ilaa salaasadii iyo maantoos, shalayoo Sabti iyo Axad iyo Isniin, saddexdaa afartaa cisho waxaanu samaynay 11 waddo. 11-kaa waddo waxay isugu jireen waddooyin xidhan oo ay xidheen ciin iyo garanwaa iyo tiin, intaba waan bannaynay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa waaxda howlaha guud iyo guddida fulinta ee ugu horreeyay maayirka caasimaddu oo degmada 31-ka Mey ugu deeqay qalabkii lagu fulin lahaa waddooyinkaas in la sameeyo, hadday noqoto sheewal, hadday noqoto Sinotruk. Hawshaas halkaa kaga hari mayno. Qorshaha iyagu ka ballaadhan intan dhammaan waddooyinka furan ilaa hadday noqoto Jaamacadda Hargeysa ee ku dhacaya markaa access roadska tegaya suuqa downtownka waanu furaynaa.
Waxaa iyaguna goobtaasi soo dhoweyn iyo farxad ku muujiyey dadka ku dhaqan degmada 31-ka Mey oo ku ammaanay maamulka degmadaasi wadda bannaynta ay wadaan.
Buundooyin baanu doonaynaa, waddooyinkii laamidi baanu doonaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, dawladda imaka timi ee cusub aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Siiba imaka, siiba khaasatan inamada imaka loo dhiibay xilka, wallaahi aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.